العالمين الرحمن الرحيم.
Dugsiga Ibnu Qayim ee magaalada Hargeysa qaybtiisa labaad ee barashada maadiga iyo Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad ay abaalmarino ku guddoonsiinaya arday kaalmo ka galay imtixaan oo dugsigu qaaday. Xaflad kooban ay ku qabteen xarunta dugsiga waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga Ibnu Qayim, gaar ahaana qaybta labaad ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale guddoonka hay-adda Alhuda uu hoos tago dugsigan Ibnu Qayim, iyo sidoo kale waalidiin iyo ardayda loo qabtay xafladani. Ugu horreynna waxaa dugsigan iyo marxaladihii uu soo maray ka warbixiyey maamulaha qaybta labaad ee dugsiga Ibnu Qayim, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda Alhuda ee qaybta waxbarashada.
Maxamuud, waalidiinta, macallimiinta, dhammaantiin waan idinku hambalyeynayaa kasoo qaybka aad nagala soo qaybsheen xafladdan aan ku maamuusayno ardaydii u sarreysay sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2018 ilaa 2019. Kolley hadalka wakhtiga oo gaaban, hadalkeena inu gaabin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horreysiinayaa duca aan u ducaynayo ardayda dhammaantood. Waxaan leeyahay ardaydaa dadaashay ee kaalmaha sare gashay xaggaa kaga haya, kuwa kalena waxaan leeyahay hiigsada insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddaynu warbixin dib ugu noqonno dugsigeenna Ibnulqayim branch 2 amba qeybta labaad, wuxuu maanta galay sanadkii koowaad oo inagaa fadhina sanad guradii u horreeyey ee sanadka koowaad. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood ama laba branch. Branch waa branchkeenna weynaynu naqaano Ibnulqayim 1, oo maanta la og yahay horumarku gaadhay iyo ardayda uu soo saaray. Insha Allahu tacaala waynu bogaadinaynaa, innaguna waxaynu hiigsanaynaa horumarka, horumarkiisa ayaynu hiigsanaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dugsigeennan Ibnuqayim qeybtiisa labaad waa laba qaybood. Waa qeybta hore oo maadigii amba dugsi iskuul caadi ah, iyo gelinka dambe oo isaguna qur-aanka iyo qismiga taxfiidka qur-aanka ah. Waxaa la furay 2018-ka bishii sideedaad baa dugsiga la furay. Maanta maasha Allah wuxuu marayaa fasalkii saddexaad buu marayaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa sanad gudihii ama sanadka labaadba inaanu ku gaadhno galaaska sideedaad haddii Rabbi idmo, oo ardaydu xaggan ay ka takharujaan iyagoo fasalka sideedaad ka baxaya insha Allahu tacaala. Sida ayaanu rajaynaynaa inaad nala garab gashaanna waanu idinka rajaynaynaa ka maamul iyo macallimiin ahaan, idinkoo waalidka aanu idinka dalbanayno inaad mar walbana garab taagnaataan si aad noo garab taagantihiin. Walaalayaal, kolley waxaan bixin doonaa insha Allahu tacaala laba iclaan. Midi waxa weeye, kolley waxaanu soo kordhin doonaa ka dugsi ahaan, si ay ardaydeenna iyo waalidkeenna u wada socdaan, fasallo u gaara waalidka oo maalinka Jimcaha iyo Khamiista gelinka hore ah, oo maadi iyo diini labadaba lagu dhigan karo, oo waalidku markuu waxba garanayo waxa uu ka warhayn karaa ilmihiisa tacliimtiisu kolba xaggay marayso ayaa uu ogaan karaa, uu ka warhayn karaa. Laakiin marka ay waxoogaa ku jiraan dee waalidka tacliintiisii, ilmihii waxaa laga yaabaa isagoon wax badan ba aan akhriyeynin inuu iskaga dhigan nin wax akhriyaya. Marka waxaan idinka ballan qaadanaa insha Allahu tacaala ka maamul iyo macallimiin ahaanba inaanu u samayno aqoonkaab waalidka laftiisa, oo sidaanu ardaydaba wax ugu dhigayno aanu waalidkana iyagana aanu wax ugu dhigno. Arrinkaasi waa arrinkaa. Arrinka labaad, walaalayaal, qoraalkii dugsigu wuxuu bilaabmi doonaa maalinka Sabta haddii Rabbi idmo, fasalladii cusbaa. Markaa dugsigu fasallo cusub buu qaadan doonaa oo KG 1 ka bilaabmaya, KG 2, 1 iyo 2 iyo 3, 4 ayaa sanadka u sarreyn doona haddii Rabbi idmo. Marka idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa iqbaal wanaagsan iyo inaad naga warhaysaan haddii Rabbi idmo.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأعمال والآراء. Runtii roob baa dusheena taagan, waana sababta keentay xafladda in la dedejiyo. Nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ee dusheena hoganaysa si aynu xaafadihii looga gaadho oo guryihii loo gaadho waynu soo ururinaynaa. Kolley hadallo badan oo ugu talagalay waan soo koobayaa. Waxaan kusoo ururinayaa marka hore waxaan u mahadnaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee madasha quruxda badan ee nagu kulmiyey. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan Ibnulqayim branch 2 ee runtii xafladdan ee ardaydooda ay ku maamuusayaan, maadaamay sanad guuradii ee hal sano u dhammaaday ee ardaydaas yani waxa weeyaan ay ku maamuusayaan oo ay ku sharfayaan, ayaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa. Mar labaadkana waalidiinta qiimaha leh ee xafladda ardaydooda ka soo qayb galay ee roobabka iyagoo arkaya soo jibaaxay si ay ardayda ugala qayb galaan, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii dugsigan taariikhdiisu si fiican baa looga wada dheragsan yahay. Dugsigan magaciisa waxaa la yidhi waa Ibnulqayim qaybtii labaad, sidaasaa ku qoran, Ibnulqayim qaybtii labaad.
Ibnulqayim xaafadda wuxuu kusoo biiray 2007-dii. 2007-dii baa laga aasaasay. Runtii dadkii uu soo saarayna maanta dee arday ma odhan karno, waa macallimiin, waa maamulo, yacni waxa weeyaan dugsiyada waddanka qaybo waaweyn kaga jiraan. Waxaan xasuustaa ardaydii ugu horreysay yani waxa weeyaan dafcad ahaan soo baxay in ay dugsiyada dalka markii ay galeen dugsiyada sare ee ay ka qalinjebiyeen kadibna yani waxa weeye hay-addu ay u dirtay jaamacado dibadda ah. Jaamacado dibadda ah hadda ay soo noqdeen iyagoo oo dhammaystiray jaamacaddiina, oo hadda haddana ka howlgalay hay-adda lafteeda shaqaale ka ah oo shaqaynaya. Runtii waxaan leeyahay ardaydeeda halkan fadhiya dugsiga ay ku abtirsanayaan ama dugsiyada ay ku abtirsanayaan waa dugsiyo mustaqbal leh, waa dugsiyo yani waxa weeyaan dadkii ay soo saareen yani waxa weeye la ogyaho la yaqaano. Dugsigan Ibnulqayim maanta dugsigii weynaa ee xagga isha Boorama xagga shishe ku yaalay runtii aad buu u buuxaa, meel laga fadhiistaana ma jirto. Qaybta waxaynu ugu talagalnay in xaafaddu intii ay halkaa u lugeyn lahaayeen halkan tayadii aynugu keenno.
Macallimiinta, waalidka ilmihiisa haddii uuna ka daba shaqayn oo maamulka iyo macallimiintu ayna isku xidhnaanin, waxay noqonaysaa ilmuhu dhexdu ka baxayaa. Markaa ilmuhu si uu horumar u gaadho oo ujeeddadii aanu ka lahayn ay u xasisho, waxa weeyaan waa in waalidka uu la shaqeeyo macallimiinta oo iskuulka lagu xidhnaado oo laga faa'iidaysto. Intaa yara kooban ayaan kusoo gebagabinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan, maadaama aanu ka mid nahay annagu dadka marti sharafta ee xaafadda ah, waan soo dhaweynaya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeyay ka galay imtixaankan uu dugsigu qaaday Ibnu Qayim, gaar ahaana qaybtiisa labaad, ardaydaasoo dhameeyey qur-aanka iyo sidoo kale kaalmo kala duwan oo ay ka galeen dugsiga.
Kaalinta labaad Rayaan Cabdi Yuusuf. Kaalinta saddexaad Maxamuud Sahal Xasan.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.